Sii fiiqa waatanaha erimaan. Isla markii nintii waa la istaageen, way warwareysteen. Ninkii waa isku naxay, asoo sharci haysto, sharcigaada soo bixiyaa laa mota, asoo sharci haysto oo iska soo jaray hoos feestayga aaw, warqadayda aaw. Wuu isku naxay, ma iga filanayn de, waayo wuxuu isdhahay luuqaday kusoo wada boolis oo kusoo raaco ma taqaano isdhahay. Ma oga miyaa boolista qofta xataa hadduu luuqad aqoonin, qofta lasoo dulmiye ee dacwadda haysto ee dulmanaha ah in indhaha laga dareemayo? Ma oga miya? Ma oga miya? Ma dareemayo? Qofta haddii uu dulman yahay, uu boolistu u tagiyo, uu lasoo dulmiyo, hadduu boolistu yimaado, qofta oo dulmi oo dulmanaha ah, boolistu indhahu ta dareemaa oo wax tabanayo. Asagoo xataa si fiican u fahmin buu ta dareemaa, indhihiisa iyo wejigiisa wuu sawirtaa. Boolisku waa dad wax soo bartay, dad wax soo bartay waa dadtan. Haa, cilmu nafsiga la shaqeeyaan ee la shaqeeyaan way dareemayaan wejigaada. Qofta qaldan xataa way dareemayaan. Adiga haddaa xataa isdifaacdo adoo qaldan, way ku dareemayaan inaa adi qaldan tahay oo been aa sheegaysid. Marka dadka boolistan waa dad wax soo bartay, lama qayaani karo. Soo moodidiin nintii waa naxiyay walaahi. Markaa boolistu hor istaajiyey kadib, boolistu weelahaad hadleen, mar dambe ima dulmin nintii. Maalintii kadib maqaayadaa ku arta, mar labaadaa ku arta maqaayadda inuu idulmiyo, ila hadla iska dhaafay. Wallaahi xataa saas iima fiirin, wallaahi saas iima fiirin xataa. Maqaayadda martaa soo dalay oo cunto dalbaday, wuu baxay, banaanka u baxay, iriduu fadhiistay. Martaa maqaayadii ta baxo arrinteeda dhammaysto, waxaa ta raba aan ta iibsaday oo aniga aan baxay, uu dalay maqaayadda, anigana basaa raac. Saas xataa iima fiirin. Canaanta boolistuu qaatay, waa lala hadlano. Marta ani boolista Yurub waa i fahmayaan wallah, because qofta hadduu dulmana yahay waa la fahmaa. Hadduu xataa luuqadda si fiican u aqaanin oo jajabsada, xataa indhihiisaa laga dareemaa. Soo moodid? Marta Ilaahayaana ifinayo, nin tar daran ma guuleysto, nin qaldan maba guuleystaba. Marta dadkan icaynaya ee Yurub ila joodo ee igu xadgudbayo, dadna ciwaanada iga jabsanayo, ii handadayo, ani waa isdareemaya dadtaas way is ogyihiin. Weliba Jarmal ila joogaan, haa, dadna Talyaani ay joogaan ay caynayeen, ii hanjabayeen, sawiro qaaban oo aan leeyahay soo qarxiyeen. Dadna ay Holland joogaan, oday weyn oo 90 jir oo idhali tarana aabahee la fac Holland jooga ee ayaan dhan i caynaya, anoo tibar masaakiin iga oysiinaya, igu xadgudbaya, iyo islaantaan Jarmal ila joogtay nafta ii teentay ee Suhuur la dhahaayo. Yah, wallaahi bilaa, inaa Yurub ila joogtiin ha iloobina, inaa Yurub ila joogtiin ha iloobina. Xaquuqdaa Yurub ku leedihiin iyo ani xaquuqdaa Yurub ku leeyahay ay siman tahay, ha iloobina. Sharcina inaa hela ha iloobina. Haa, dulmigana ma fiicno. Iga dhamaada, ani iga dhamaada, inaa iga dhamaatina niiroon. Meeshaan Soomaaliya ma ahan, meeshaan waa Yurub. Waxaa ta jirta sharci aa ta jiro, dowladaa ta jirta, sharciyaa ta jiro. Meeshaan wadantaadii hooyo oo Soomaaliya ay igu dulminaysa, xataa Soomaaliya dowlad ta jirtaa. Soomaaliyada naftirteeda xataa wallaahi dowladaa ta jirto. Astarta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya martaa u dacwooto, qofti taa qaldan meelay taa saaray, waa lagaa celinaa. Iyadoo Soomaaliya haddee nabad ahaa lahayd, waaba kasii darnaa lahayd, sidii Yurub ay ahaa lahayd. Ayadoo hadda nabad ahayn oo xoogaa ista yara maaragtay yaa oo ista yara burbursan eeba saan tahaba ee dowlad leedahay aba. Wallaahi bilaahi, haddii dhibaato way kugu gaaraysaa, laakiin haddii lagu dhibaateeyo aad dacwootid, waa lagaa celinaa qofkii ku dhibaateeyey haddii astarta soo qabato. Soo moodid? Marka ma fiicno qalad, ma fiicno tardarada, ma fiicno qof bili-aadana inaa handado aa dhibaateyso, ma fiicno, waa laga qurux badan yahay. Marka iga dhamaada, Yurubaa isla joognaa, meeshaan waa meel qurbe ah. Idinka naftirtiin inaad dad dhibaateysiin oo maanta dhan niila dacweeyo dan idinkuma jirto. Meeshaan mustaqbalaa u imaadeen, danaysta, dana yeeshta, Ilaahay tabaqa. 90-tii dadka aad daba dhigateen joojiya. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaalidan miidiyaheeba qalad ta fahmeen ba, acuudu bilaah. Miidiyaha ninta sameeyey wuxuu idin yiri si tartiib u isticmaala ee idinma dhihin dad caaya, dad daba dhigta, dad aflagaadeeya, nii lama dhihin. Haa, wallaahi bilaah, hadal marta sameeya waa ka baxay.
Wallaahi runtaa u sheegta. Horta runta waa lagama reestaan, ma fahantay? Habar kasto iyo oday kasta oo cajuuso iyo cajuus, cajuusa min alnaar, gabadhaa ka dhamaada. Cajuus iyo cajuuso labadaasaa idin leeyahay, ka dhamaada gabadhan. Gabadhan waa gabar mustaqbal leh, waa gabar horumar hadda sameey hooso nolosheeda iyo afaareeda ka dhamaada.
Midaada kale, qofka bini'aadanka inaa iska ammaan geliso waa wax adiga kuu roon, waa wax nafsadaada u roon. Hadda Yurub seema ka tihiin. Mideeda kale, gabdhaha babaawar ku leh. Halow, odayaashaana la hadlaya candhada weyn leh iyo habrahan goomanka rifan leh, gabadha ka dhamaada, okay?
U sheeg walaa.
Haa, xaqiiqada jirtaan in kala hadlaya. Mideeda kale, style dadaa dhala ma ogdo. Mideeda kale, dowladay ku tiirsan tahay maanta. Ka dhamaada style, waa qaldan. Waa arkaya xal, waa arkaya. Waxaa u saarneed tii iyada horta hore Sacad miya iyadana gabadhaas hooyadeeda Abgaal maa la dhahay, ma ogi, oo Muqdisho joogto.
Haa.
Iyada iskuma jeedo, feerheeda halay dhan yihiin style ama aragtale.
No, no, no.
Taas.
Aabaheed waa aabaheed Abgaal miyaa maaqaan hooyada habartiidi ras.
Markay wax
Eemaye, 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 hani iyada caydii uma bilaabin he naagtan.
Suhuuraa
Suhuur dhac uu bilowday, haa.
Haa, iyadana way la jiibiyeysa.
Way la jiibinaysa, laakiin tanaa bilowday suhuurta.
Haa, suhuurtaa bilowday. Suhuurta qaraar ahay ma ogido, waxay ka dhimoosaa calaashaa maalintii ee idii tubaraacaysa oo rash ka dhahay gabadha yaa loo tubaraacin hadday idin soo saarto qolka ee gabadha ka dhamaada. Iyadii iyo kii kale oo hadda magaciisa xoo ah horta hore Ubax Tuurte.
Ya.
Ubax Tuurte, Ubax Tuurte.
Ubax Tuurtayaa la dhahaa.
Ubax Tuurte ma kasaysid? 50 ubax soo tuurto.
Okay, Ubax Tuurta weji dooli. Ayaantaa way dhaafeeneed horta, maarata meel kale u shidantaa ayaanta. Ayaanta Miswal iyo Sharma Booya uga shidantaa maarata.
Maya, safar oo aada wuu baxiyey.
Too aade.
Ama oo aadiyaba habarta oo gaadayda meeshaada Finland oo aada umaleeha.
Maqaan. Ee midaa kuu sheega.
Safar asoo siyaa arkaya.
Midaa kuu sheegaa. Horta asaga midoo ogaadeena oo rati layga beeray, rati layga beero islaanti dhihi jirtaad ku haysatee ma nacay ogaadeentay ahayd.
Midoo waxaa arkaya oo dhahayso adaadii aroos waa isdilaa miyaa, ma aqaan wax saas dhahayso.
Ogaadeen waa.
Oo indhaha kala qalloocday. Ah, intee joogtaa horta hor naagtaas?
Mareykan.
Ani ma fiirsado moogtaa.
Canada. Mareykan.
Waxaas ani TikTok haddaa soo galo adiga in haddaa kaa waayo inaan qol soo furtaa laga yaabaa, meelo kale ma fiirso.
Abaya, laakiin naagtaas daacadii u rabto laaya ninta. Isaga waxba qabo waaya nintan.
Wala habeenay oyso moogdo, habeenay oyso, way oysa habeenkii moogdo.
Habeentee?
Habeenay calaashaan ay dhahdo waa isdilaa, sunaa cabaabo haddaa aan iscalfo weyno.
Laa, sawirtiisa soo saarata mata, iyadana sawirteeda wuu saaray waaya.
Wuu bahdila maskiinta.
Haa, kadibna waa iska qaada sawirtiisa martuu sawirteeda saaray waaya maartino.
Haa, waa arkay.
Maskiin ah, sorry wallah jaisa.
Nin faa'iido male ma ogido, inuu jecelkaasi ku hormaraa fiicane.
Nintaas inuu isaartaa rabaa, maxaani u saarana? Midda kale, intee laadaa diyaariyay wadataa, lacagay leedahay, way shaqaysataa, diyaariyay wadataa, intee laadaa maxay nin iskugu jebinay?
Eme.
Ya, maxaa leedahay?
Haa, in adeertee hoos wax kasoo qorowsan oo ujeeda. Marka in la isku bahdilo ma fiicna nin, ma fahanta?
Haa walaa.
Ninka waa inuu adig ku jeclaadaa, waa inuu adig barfeel kusoo saartaa, laakiin adi haddaa saas ugu daba dhegdhegtid wuu ku bahdilaa.
Haa walaahi bilaa. Walaahi been ma aha, ninta adoo si kasta u jecel aaba laga soo qaadaaba inaan rabin, ma fahanta?
Sax.
Midda kale, nin qalbigaada lama wada siiyo.
Aada u weyn. Maalintaa isku jebisid oo jeceel oo indhaha kaala soo dhacaan wuu ku bahdilaa, ma fahanta? Dhulka kugu jiidaa. Laakiin si walba u jeceshahay
Bahdilaa walaa ya.
Calooshaa lagu, si walba u jeceshahay calooshaada lagu qarsadaa.
Walaahi been maan, haa, si kastoo u jecesha calooshaada lagu qarsadaa.
Markuu asi kuula imaado jeceelka waa laga aqbalaa, ma fahanta?
Beentaa ma.
Adoo si walba u jecla xataa oo ku jeclahayd haddaa ka badisa ninka, ma fahantay? Naceebuu ka qaadaa, waa arkaane.
Yabaa.
Si walba u jeceshahay ninka.
Haya baa.
Haddaa jeceelka ka badisa naceebuu ka qaadaan dhah.
Maya, macnaha hata wadaa adoo ninta rabaa adduunyadaada talena la bursadaa, ma darat?
Aadoo weyn. Sax waa.
Adiga martaa meel iska soo saarto oo guri degtid oo habarta guri islaanta iyada waba deganeeda, laakiin maxay usoo saaranee dee?
Hay, waxaa imaata kuwiin.
Weyn yaa lahaa.
Gabadhi Maraykanka joogtana oo saax mas Kanaday joogtaa horta hore oo maalin hore qolkeeda aan joognan aniyaade.
Wallaahi magaalka.
Hadda mimbarka ku taabaysana saaxiibta.
Haa.
Ma ilowde, my baby.
Sataa qalbi.
Fiican macan see tahay?
Wallaahi nabad waa.
Istaahiley, see tahay?
Nabad ah. Isla gabadhan muna lahaa qosol ay igu dishay moogtaa, waxay dhahaa nintiyaa i dilay. Horta tii tusheedaysa adi miya?
Ah, maalintii.
Waa yacni waayo.
Waa isfeernay jecel jecel, qosol ay igu dishay wallaahi.
Istaahiley, jaceylka noocaas macaan maahanoo laakiin.
Naasiir saro ahaaya tiri ninkaas qosol.
Narcissistic ugu waana la duuduubo moogtaa, meelaha nala wadi ma aragtay.
Maya, nin inuu kuu tibra maba ahanba, ma dalad.
Mideeda kale kaan gooso iga jebiyey dhahday, baabuurka igula qabta feer, bismillah.
Naasiirta taada ta dhaxartee waa Abaa ninkaas markas guri maa kula nooleed adi?
Haa, maxaa dhacay?